Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku biirayay ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo saldhigoodu yahay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Guutooyinkan ka goostay maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha daraawiishta degmada Qansax Dheere, Cabdi Ibraahim Dayib, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa ilaaladii guddoomiyaha degmada Qansax Dheere. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay wajahayay caqabado xooggan oo dhinaca amniga ah iyo kala tagista ciidamada, iyadoo ciidamada maamulkaasi ay si weyn uga soo horjeesteen siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo xukunkiisa. Waxaana jira kala shaki si xoogaysanaya oo ka aloosan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa maamulka madaxweyne Laftagareen ay ka goosanayeen ciidamo tira badan, kuwaasoo si weyn uga aragti duwan isla markaasna ku biiraya ciidamada mucaaradka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Waxayna arrintan muujinaysaa fashilka weyn uu dhex fadhiyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisa.